Buuq iyo qaylo yaa taagan gobollada koonfureed ee Laascaanood iyo xiriirtiisa reerkaasi uu dego. Buuq weyn baa ka taagan, wax kama filan. Anigu weliba halkan waxaan ku talinaya aan ku soo jeedinayaa kuwa halkan jooga, golayaasha ku jira, ama guurtida ha ahaadaan, ama wakiilada ha ahaadaan, ama wasiirada ha ahaadaan, ama agaasimayaasha ha ahaadaan, ama mudiirada ha ahaadaan, maamula xafiisyada maamula ee beeshaa ka soo jeedaayey, iyaga naftooda inay ku biiraan, talada kala qayb galaan. Kuwii dibadda ka yimidaba waa imanayaan, kuwa joogaana in iyaga naftoodana ay ka qayb galaan oo shacbigaasi ay haddii odayadoodii iyo garaadadooda ay ku baaqeen way fiican tahay. Iyadoo markasta in la ilaaliyo ay tahay ragga salaadiinta iyo garaadada inay ilaaliyaan ay tahay magaca iyo sharafka ay ilaaliyaan. Oo kollaba ma xumaa la yidhi, afka xun nabadna uu kaa kaxeeya, colaadana waxba kama tira la yidhi. Xadiisul Israa waxaa ku jiray Nebiga salawatullahi wasalaamu calayh waxyaabihii loo soo bandhigay habeenkii leylat alisrihi waxaa ka mid ahaa oo Jibriil uu tusay, sidaa inagu videoga aan u daawanno oo kale loo tusay, waxaa ka mid ahaa juxrun sagiirun yakhruju minhu thawrun cadiim, fajacala thawru yarjicu ilayhi falaa yastatiic. Waxaa la tusay god yar oo yaroo dhuuban oo dibi weyn uu ka soo booday, oo dibigii weyna aad ku noqotid au yidhi, oo haddana uu ku noqon kari waayey. Kolkaasuu yihi: "Maa haada yaa Jibriil? Muxuu yahay?" buu yihi kan Jibriilow, muxuu yahay buu yidhi. Markaasuu yidhi: "Waxa weeyaan," buu yidhi, "hada rajul alcadiim, waa ninka weyn ee kelmaddu ay ka soo baxdo xuni ee kolka dambe ku calaacalay isidaa war niyow maxaa kelmaddaa kuu geeyey ilaa." Sidaa daraaddeed ba horta odayaal meel kasta ay joogaanba inay iska ilaaliyaan weeyaan kelmada foosha xun ee xun ee xumaanta keenaysa inay iska ilaaliyaan wey. Shacbiga halkaa degan, Laascaanoo degan, uma jeedo oo yani malihi shacbiga magaalo keliguu leeyahi ma yihiin. Qabaa'ilkaa inta badan loo soo qaadaayo annagaba waxaan nidhaha qolada reer Boorama baa la yidhaa, laakiin waa lagu afqabsanaya. Wayna ka qurux badan tahay magaca waqtigan xaadirka ahee la joogo reer hebelayda, way ka qurux badan tahay. Shacbigaa waxaa soo martay 100kii sannadoodii hore ee tegey dhibaato weyn oo culus oy ku baaba'een ayaa soo martay. Waa kun iyo qarnigii hore, waa waqtigii Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu kacay. Waxay ahaayeen dadkii daraawiishta ayiday ayay ahaayeen. Sidaa ay sayidka u ayideen cid u ayiday ma ayna jirin, daraawiishtiisii bay noqdeen. Wuxuu dagaal ku qaaday dowladda Ingiriiska ee dhulka soo gashay ayuu dagaal ku qaaday oo uu dagaal xarbi la galay. Iyaga waa lagaga baxay, Soomaalidii kale xataa way kaga baxday. Sharaf iyo qiimo ayay isaguna uu ku lahaa dagaalka gaalada uu ku qaaday. Shacbigii raacay ee jiidda Laascaanood Dhulbaanta ahaana sharaf iyo magac buu ku lahaa. 100 sana maanta laga joogaa, qarni ayaa laga joogaa. Wakhtigaa sayidku yacni laga xoog roonaaday, reerkaasi aad buu u baaba'ay, dhulka ayuu u kala kacay, wax xaggan soo gala, wax bari u kaca, wax meel u kaca. Laakiin haddana Ilaahay bixamdi Illaahi tacaala Ilaahay waa soo ururiyey. 100kii sannadood dambe maanta laga joogo wuxuu noqday shacbi ballaaran oo weyn, oo sidii berigii horeba Soomaalidu waxay odhan jireen Dhulbahantuun baa laga helaa. Berigaa in Cabdille Xasan intaanu ka kicin beel 3000 oo faras mar keliya ay ka soo boodaan Dhulbahantaale baa la odhan jiray, odayadu odhan jireen. Laakiin intaas sayidku kolkuu u jabay reerku aad buu u baaba'ay. Haddana bixamdi Illaahi tacaala Ilahay wuu soo nooleeyey reerkii, min bacdi buu soo nooleeyey, wuu fircamay. Hadday tacliin tahay, hadday maal tahay, hadday xoolo tahay, intaba way ballaadheen. Ilaahay ha u siyaadiyo, in Ilahay u siyaadiyaan jecelna iyo walaalaha kale muslimiinta aba, cid walba inuu Ilaahay u siyaadiyo wixii naqsi iyo dhibaato ana aw ka hayo. Laakiin dadku waa inay ku cibro qaataan dhibaatooyinka soo maray, waa inay ku cibro qaataan oo cibro weyn ay ku qaataan.